Marka warqadda kolley dabcan waxaan u fahmin inay labadaa nin ku socotay, aysan ahayn mid maaragtay ku socotay, laakiin ay ahayd.
Marka taana waa ka jawaabay ninka.
Taana waa ka jawaabay. Marka waxaa la socon karaa marka jawaabahaasi rag badan oo muhiim u ahaa ama dhexaad u ahaa nabadii nolol uu ka jawaabayay ee uu eedeynayay, dushana ka saaraya fashilka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo
Waxaa jiray saddex jeer oo saddex xubnood oo Nabad iyo Nolol ee ka tirsanaaba uu u jawaabay, oo weliba isagoo duraya oo aad mooddo inuu aada uga soo horjeeda waxa ay sheegayaan isagoo u jawaabaya la arkay.
Aad iyo
Kow waxay ahayd qoraal uu dhowaan soo saaray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo uu talo ku siinayey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Aad iyo
Qoraalkaas Caliyare waa ka jawaabay. Waxa yaabihii uu yirina waxaa ka mid ah: adigoo markaad xilka haysay taagta iyo tabarta lahayd wax talo ood dhegeysanaysa ma lahayn, cidnana hadda taladaada dhegeysan mayso.
Aad iyo
Qoraalka kale uu ka jawaabay wuxuu ahaa nin la yidhaahdo Xildhibaan Kulanajis oo ka hadlayay arrimaha gobolka Gedo, oo uu yidhi dhibaatada Gedo maanta ka jirta qofkii bilaabay ee geystay adigu ahaa.
adigu waa Aad iyo
Qofka saddexaad uu jawaabayna Mahdi Guuleed Ayuu ahaa.
yuu ahaa. Aad iyo
Marka ma lays odhan karaa jawaabahaas waayadii dambe uu jawaabayay xubnihii waaweynaa nabad iyo nolol ayaa keentay inay Nabad iyo Nolol go-aankan hadda ay shaaciyaan?
Barashada Qur-aanku waa fursad iyo deeqa la bixiyo.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Haddiiba aad jecleen inaad hesho macallin ubadkaaga diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka kugu barbaariya, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Daarulfalaax Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya cilmiga shareecada Islaamka, si wanaagsanna u tarbiyadeeya ubadka qurbaha ku nool. Aqoonta kala duwan ee dugsiga lagu qaata waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga iyo barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada iyo weliba ducooyinka. Sanad dugsiyeedka dugsigan ayaa soo kordhiyey qayb ardayga lagu xifdisiinaya Qur-aankiisa, sidoo kale uu waalidku kaga nasanayo ciddii xifdisiinaysay ardaygiisa darsigii yowmiyanka loo soo dhigay. Dugsigan ayaa haddaba kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Sanad dugsiyeedkan waxa uu qaadanayaa arday kala joogta qaaradaha Yurub, Ameerika iyo weliba Aasiya. Haddaba waalid, ubadkaaga keen oo hadda ka mid noqo bahweynta dugsiga Daarulfalaax Qur-aan Online, adigoo ka wacaya taleefanada iyo WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa jahliga aynu tuurnayn, barano diinteenna Islaamka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku dul istaagi doonaa bayaan uu soo saaray afhayeenka madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo loo yaqaano Duqa, kaas oo ku saabsan Cali Cabdi Wardheere ama Cali Yare Cali, oo aad aada u wada garanaysaan, kana mid ahaa xukuumaddii, aan idhaahdo dowladdii hore ee uu hogaaminayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cali Yare Cali maalmihii iyo bilihii ugu dambeeyeyba waxa uu baahinayay qoraallo kala duwan oo uu ku baahinayay baraha bulshada, kuwaasi oo qaar ka mid a nuxurkooda laga dhadhansanayay khilaaf gudaha Nabad iyo Nolol ah. Bal arrimahaasi ayaan eegi doonaa iyo bayaanka xilligan uu soo saaray afhayeenka madaxweyne Farmaajo, Cabdirashiid Xaashi Duqa, ayaynu eegi doonaa. Bal waxyaabaha lagu dul istaagay waxaa ila jooga saaxiibkay Barreel Kacse. Bare, soo dhow.
Waa mahadsantahay Nuuran Dhaweed, waashaan salaam.
Waayo Barrow, hadda bal ka waran Caliyar Cali marka laga hadlayo, ma aha nin ku cusub dhagaha Soomaalida ama Cali Cabdi Wardheere waa nin dhalinyaro ah, firfircoon, kasoo mid ahaa dowladdii hore, gudoomiye ku-xigeenkii dhinaca amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir soo noqday, saameyn weyn ku dhex lahaa dowladda hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, saaxiibadii ugu dhawaana ka mid ahaa.
Aad iyo
Qoraalka xilligan ay soo saartay Nabad iyo Nolol uu soo ku saxiixan yahay afhayeenka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, Cabdirashiid Xaashi, maxaa lagu dul istaagay? Nuxurku muxuu yahay?
Wagaag, Caliyare waan usoo laabanayna, Nuro. Marka hore waxaan rabnaa in daawadayaasha la wadaagno bal nuxurka qoraalka kooban ee uu soo saaray afhayeenka madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Maxamed Xaashi Duqow. Qoraalku dabcan waa qoraal kooban oo ilaa saddex baragaraaf ka kooban. Laba Cali Yare Cali bay si toosa ugu socdaan, midna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Saddex baragraf.
Saddex baragraf labada hore Caliyare ku socdaan, kan dambena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, ayuu ku saabsan yahay. Haddaan u gudagalno Cabdirashiid warqadda uu soo saaray ee uu bulshada Soomaaliyeed iyo dadka baraha bulshada wax ku tabiya ama maaragtay wax ku qora iyo warbaahinta uu la wadaagay, waxa uu ku sheegay oo uu yiri: waxaan u xaqiijinaynaa buuri ama aan maaragtay la wadaagaynaa cid kastoo ay khusayso in mudane Cali Cabdiwardheere Caliyare Uu mar hore qaatay go'aan isaga u gaar aha oo si iskiisa uu qaatay oo uu maaragtay la wadaagay hoggaanka Nabad iyo Nolol, islamarkaana uu ka baxay Nabad iyo Nolol, islamarkaana uu go'aansaday inuu la shaqeeyo dhinacyo kale oo siyaasadeed. Sidoo kale waxa uu qoraalkiisa ku yidhi: waxaan u xaqiijinaynaa ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha uu la wadaagayo bulshada ama dadweynaha Caliyare in ay yihiin waxyaabo isaga u gaar aha oo aysan ahayn fikrado ka turjumaya maaragtay Nabad iyo Nolol. Nuxurka labada baragaraaf hore intaas bay ahayd. Marka waxaad moodaa marka Caliyare Cali oo muddooyinka u dambeeyey aad loogu yaqaanay u ololeynta iyo in uu ka gado siyaasadda Nabad iyo Nolol bulshada Soomaaliyeed, in maanta Nabad iyo Nolol kooxdii la oran jiray ay hadda isaga banaanka ay iska dhigeen, isla markaana wax kasta oo uu ku hadlo ay dadka Soomaaliyeed la wadaageen inay yihiin waxyaabo isaga u gaar aha ee uusan ku matelin kana mid ahayn Nabad iyo Nolol. Qoraalka inta dambena waxaa lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo inuu u mahad celinayo taageerayaasha Nabad iyo Nolol, uuna ku boorinayo, ku dhiirigelinayo inay mar walba sii wadaan wadaniyadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Marka intaas buu
Ummadda Soomaaliyeed mise inta nabada nolol lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed buu ilaa ummadda Soomaaliyeed buu taageero ka rabaa. Inta Nabad iyo Nolol haddii la yidhaahdo, dee dadku Nabad iyo Nolol ma wada ahayn, dad badan oo ka aragti duwanaa oo ka afkaar duwanaa ayaa jiray. Marka intaas barta qoraalka Nurow uu ahaa. Dad badan ma filaynin.
Maxaa ku soo aadiyey xilligan marka qoraalka?
Mar waa eegi doonaa. Dad badan ma filaynin mana sugaynin.
in arrinta dhacayso,
Waxaa ku soo aadiyey, anigu waxaan islahay un Caliyare waxa uu ahaa tan iyo intuu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horta xilka hayay, baraha bulshada wax waa ku qori jiray. Raggii hogaaminayay CBB ayaa lagu sheegi jiray inuu yahay. Gaar ahaan Facebooka dadka aadka wax ugu qorana waa uu ahaa. Mar walbana waxa uu ahaa nin taageera dowladdiisa iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Intii ka dambeysay markii xilka ka qaaday dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ololihii iyo taageeradii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo halkii ayuu ka sii waday. Dee anigu waxa niyadiisa ku jira ma ogin iyo qalbigiisa, laakiin wixii uu soo qorayey umaan dadka la wadaagaynaa. Marar badanna xitaa waxa uu eedo culculus kala duldhici jiray rag ka mid ah dadkii kooxdii Nabad iyo Nolol intii dee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu xilka hayay, laakiin uu u ekeysinayey markii doorashadii lasoo gaaray inay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay khiyaameeyeen oo ay dhabarka ay ka toogteen. Waxaan soo qaadanaynaa tusaale ahaan dhowr bilood ka hor qoraal aad u dheer ayuu qoray oo uu ku sheegay ama uu eedo ugu jeedinayay dad uu ku sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay khiyaameeyeen xilligii doorashada, oo weliba u bixiyey khawaarij siyaasadeed. Ilaan dadku waxay yaqaaneen moogtahay khawaarij dadkan loogu yeeray ee dowladda hadda ay la dagaalamayso, dadkaas oo khawaarij siyaasadeed ugu yeeray oo dad badan ay u fahmeen, inkastoo uusan magac dhabin, laakiin ay dad qaarkood u fahmeen in laga wado Fahad Yaasiin iyo maaragtay raggii lamidka ahaa ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aadka isugu dhawaayeen. Qoraalkaas oo uu markaasi ku sheegay in uu hordhac u yahay qoraallo taxano ah oo uu ka samayn doono kuwii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo siyaasadiisii iyo mabaadidiisii farmaajismka ah, si isagu yidhaahdo, dhexda u galay ee dhabar jebiyey. Laakiin mayn sii soconin qoraalka wixii ka dambeeyey, muusan ma jirin qoraalihii taxanaha ee isagu uu ballan qaaday, muusan baahinin. Dad badan, dadka qaar waxay leeyihiin waa lala soo hadlay oo kooxdii Nabad iyo Nolol qaarkood.
Marka qoraaladii uu sheegay
inay taxano noqon doonaan halkaa hore ee uu maaragtay hordhac ahaa ee ogeysiiska ahaa ee dadna uu ku eedeeyey magacyooda uusan xusin mooyeene, wax dambe oo qoraallo ah oo uu arrintii ka sameeyey ma jirin sida isaguba uu ballan qaaday. Marka dadka qaarkii waxay u dhigayeen in lala soo hadlay, isla markaana la yidhi jooji arrimahan. Markaasi maalmo kadib xitaa wuxuu aaday Qatar, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo halkaas ku sugnaa, oo dadka qaarkood ay lahaayeen waa loo yeeray oo waxaa lagala hadlayay in maaragtay qoraalladaasi uu joojiyo, maadaama ragga saaxiibada marka qaarkood dee dana ay isu keeni karaan, waxna ay isku khilaafi karaan. Weliba xilligaasi uu qoraalkiisa wuxuu ku soo beegmay xilli la lahaa raggii kurweyntahaa ee Nabad iyo Nolol yaa Qatar isugu tagay oo waxay ka wada hadlayeen dowladdan in la mucaarado hadda ama go'aanka ay ka qaadanayaan. Marka laba maaragtay fikir bay isku hayeen. Qaar waxay dhaheen dowladda ha la mucaarado Qaarna waxay yidhaahdeen may dowladda ha loo kaadiyo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa la sheegaa xilligaasi inuu yidhi ha loo kaadiyo dowladda xilligan, yaan maaragtay Laga dirba yaan lagula boodin, bal horta waqti ha la siiyo.
Laga hoos dhalan.
Ragga qaarkiina waxay dhaheen waxa weeye waqtigii la dhaliili lahaa way joogtaa, dowladda waa in hadda waxa weeye la bilaabaa dhaliisheedii iyo mucaaradadeedii iyo maaragtay in culays in la saaraa. Halkaas laftirkeeda in maaragtay xoogaa culays labadaa fikir inay la isku qabtay, kadibna lagu kala tegay iyadoo aan lagu heshiinin ba dadka qaar ay yidhaahdaan. Xilligaasna ahayd xilligii isaga uu qoraalkaasi hordhaca uu sameeyey ee uu maaragtay eedaha u jeediyey rag ka mid ah raggii Nabad iyo Nolol, isaga oo aan magac dhabin, laakiin dad badan ay u qaateen in maaragtay Fahad Yaasiin iyo raggii lamidka ahaa ay ahaayeen. Marar qaarkood xilligii doorashada markay dhacday kadib waxaa jirtay warar kala duwan oo warbaahintu ay baahinaysay oo lalahaa Fahad madaxweyne Farmaajo waa dhabar jebiyey xilligii doorashada, gaar ahaan maalintii waxa weeye doorashada ay dhacaysay 15-kii May howlka doorashada, oo culays weyn iyo xoog badan muun saarin. Taa beddelkeeda dadka qaar waxay lahayn dee wuxuu la saftay rag kale adugu, laakiin lama xaqiijin karo waxyaaba macnaha eedo loo jeedinayay ayay ahayd. Intaa marka hoos tagno, Nurow, Caliyare Cali oo sida dee la og yahay dad badan oo Soomaaliyeed ay og yihiin in baraha bulshada uu ku baahin jiray taageerada uu hayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maaragtay kooxiisii Nabad iyo Nolol, inkastoo qaarkood uu dhaliilayay qaabkay wax u wadeen, in maanta qoraal uu ka soo baxo afhayeenka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu sheegay ninka inuusan Nabad iyo Nololba ahayn, wax macnaha dadka Soomaaliyeed ay filayeen ama ay sugayeen ma jir ma ahayn. Weliba dadka qaar waxay leeyihiin Caliyare wuxuuba maaragtay isu qaawiyey oo maaragtay uu banaanka soo dhigtay sida uu ugu kalsoonaa hogaamintii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo taageeradii uu hayay iyo sida uu bulshada Soomaaliyeed marar badan ugu dhiirigelinayay uguna baaqayay in ay ku dheganaadaan siyaasaddii iyo maaragtay qorshayaashii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Weliba maalmo ka hor waxaan ogeyn waxaa la baahiyey laba waraysi laba qaybood ahaa ama laba qaybood ka koobnaa oo loo qaaday ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dowladda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo uu siiyey TV-ga MM Soomaaliya. Labadaas oo waxyaabo badan, labadaas waraysi ama labadaas waraysigaas labada qaybood ahaa oo waxyaabo badan uga hadlay. Qayb ka mid ah waxaa wax laga weydiiyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo doorashadiisii. Waxa uu sheegay in labadii wareeg ee dambe markuu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tiro cayiman oo 50 iyo dhowr uu dhaafi waayey, inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu codeeyey Mahdi sheegay. Weli Mahdi raggii aadka ugu dhawaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa lagu talinayay. Garowna waa kii dee mar hadal yar xasaasi ah ka yiri. Kilibkaa yar intaa yar uu Farmaajo inuusan u codaynin labadii wareegee dambe Mahdi Guuleed ayuu soo qaatay Caliyare Cali daraad mase shalay ma xasuustay, oo uu yiri isagoo aad u eedeynaya Mahdi Guuleed waa raggii dhabar jebiyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isla markaana labadii maalmood ee ugu dambeysay ee doorashada ee xilligii la gelayay ahayd isaga iyo kooxdii uu hogaaminayay la jabay oo meel kale la aaday. Markaas waxba yuusan maaragtay ku waxa weeye hadda yuusan afka macaansanin, muusan u codayn Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 2 maalmood ka hor doorashada.
Waa meesha Farmaajo ku jabay buu leeyahay.
Haa, 2 maalmood ka hor doorashada ayuuba Mahdi Guuleed isaga iyo kooxdii uu hogaaminayay Ay meel kale aadeen.
ay meel kale aadeen. Marka kooxda hogaaminaya ma xildhibaanada reer waqooyi?
Xildhibaanadii dabcan.
Reer waqooyi.
Ilaa isaga mootay waxa weeye isaga iyo Cabdi Xaashi, inkastoo aysan isku yar fikir ahaynoo Cabdi Xaashina Farmaajo waa ka fogaa oo maaragtay Kana Farmaajo u dhawaa.
Cabdi Xaashi. Kana Farmaajo u dhawaa.
Marka dee labadoodana waxay ahayd labadii hogaaminayay xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta dhankaasi waqooyiga ka soo jeeda.
Aad iyo
Marka hadalkaas ama Mahdi Guuleed kilibkaa yar uu ka yidhi arrinta Farmaajo yuu ku haystay Caliyare oo uu ku dhaliilayay in madaxweyne Farmaajo uu dhabarka ka jabiyey ama uu dhabarka ka toogtay, islamarkaana uu fashiliyey 2 maalmood ka hor doorashadana uu kooxdii hogaaminaya la go'ay oo meel kale uu la aaday. Marka ninkii noocaas ahaa ee qoraalaha tabajooggaha sameynayay ee mar walba waxa weeye la hadlayay ama fariimaha u gudbinayay taageerayaasha Nabad iyo Nolol ee madaxweyne Farmaajo aadka u ammaani jiray, in maanta waxa weeye afhayeenka madaxweynaha uu dhaho ninkaasi mar horuuba ka baxay xisbiga ama maaragtay kooxdii Nabad iyo Nolol, weliba uu u sheegay buu yiri, si cad buu ugu sheegay inuu ka baxay.
Farmaajo uu sheegay buu.
Haa, hogaanka Nabad iyo Nololba si cad ugu sheegay buu inuu ka baxay, go'aan iskiisana uu qaatay, isla markaana uu sheegay inuu dhinacyo kale oo siyaasadeed uu ku biiray.
Okay, maan fiirina marka.
Marka dadka qaar waxay leeyihiin ma Nabad iyo Nolol waxaan ahayn oo Caliyaraha ayaa jiray, maba jirinba bay leeyihiin wax, sababtoo ah markii madaxweyne Farmaajo uu tagay kadib.
Way isla su-aasha adaan ku weydiiyey marka. Ma jiraan sida dadkaasi ay qabaan Qof aan Caliyare Cali ahayn oo Nabad iyo Nolol awood la ahaa ma jirin.
Ma jirin. Ninkii ugu afdheeraa Nabadii Nolol xilligay joogtay iyo kadibba ayuu ahaa ee inta badan taageerada.
Marka Caliyare hadduu ka tago, weji noocaa yeelanaysaa Nabad iyo Nolol?
Nooc walba. Niyahow, horta ninkan xubin muhiim ayuu ahaa, gaar ahaan dhanka dee propagandada iyo taageero raadinta iyo la hadalka taageerayaasha iyo in fariimo loo gudbiyey iyo in baraha bulshada laga abaabuliyey
Xataa waa kii telefishin qaranka ka afdheeraaday markii.
Dee xubin aad iyo aad muhiima ayuu ahaa oo firfircoon, waana nin dhalinyaraha weeye. Intii aan arkaynina weligeedna ama weligeed muun soo dhigin qoraal madaxweyne Farmaajo liddi ku ah ama uu uga soo horjeedo. Mar walba wuxuu muujinaya madaxweyne Farmaajo iyo siyaasaddiisa sida uu ugu qanacsan yahay.
Laakiin Ikaadi hadda, ikaadi. Ninka la yidhaahdo Ilka Case, Cali Yare Cali, marka laga yimaado qoraalkaa hore ee aadka u dheeraa ee uu soo saaray ee qaybihii dambena uu dib ka istaagay kadib, waxaa jiray saddex jeer oo saddex xubnood oo Nabad iyo Nolol ee ka tirsanaaba uu u jawaabay, oo weliba isagoo duraya oo aad mooddo inuu aad uga soo horjeedo waxa ay sheegayaan isagoo u jawaabaya la arkay.
Aad iyo
Kow waxay ahayd qoraal uu dhowaan soo saaray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo uu talo ku siinayey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Qoraalkaas Caliyare waa ka jawaabay. Waxa yaabihii uu yirina waxaa ka mid ah: adigoo markaad xilka haysay taagta iyo tabarta lahayd wax talo ood dhegeysanaysa ma lahayn, cidnana hadda taladaada dhegeysan mayso.
Aad iyo aad.
Qoraalka kale uu ka jawaabay wuxuu ahaa nin la yidhaahdo Xildhibaan Kulanajis oo ka hadlayay arrimaha gobolka Gedo, oo uu yidhi dhibaatada Gedo maanta ka jirta qofkii bilaabay ee geystay adigu ahaa.
Adigu waa Aad iyo aad.
Qofka saddexaad uu jawaabayna Mahdi Guuleed ayuu ahaa.
Yuu ahaa. Aad iyo aad.
Marka ma la is odhan karaa jawaabahaas waayadii dambe uu jawaabayay xubnihii waaweynaa ee Nabad iyo Nolol ayaa keentay inay Nabad iyo Nolol go-aankan hadda ay shaaciyaan?
Way wakaan karta, waana macquul. Weliba horena waan kugu sheegayo qoraaladii isdaba jooggaha ee uu sameynayey iyo sida uu u dhaliilayey rag badan oo udub dhexaad ama muhiim u ahaa kooxdii Nabad iyo Nolol, qoraaladii maaragtay lidii ku uga soo horjeeday iyo sida uu maaragtay uga jawaabaya markay wax soo saaraan iyo yaa keentay 100% sida aan aaminsanahay in hadda ay u jawaabto Nabad iyo Nolol, islamarkaana ay iska beri yeelaan Caliyare Cali oo ay ku tilmaamaan inuusan maaragtay qayb ka ahayn, kuna hadlin afka ama uusan matalinba Nabad iyo Nolol. Waana run oo saddexdaa ninba waa u jawaabay. Waxaan u malaynaya Mahdi waa ugu dambeeyey. Waxaa ka horreeya oo wuxuu ahaa Coronajis oo uu sheegay in gobolka Gedo waxa ka taagan uu isagu Aabbihi hooyo u yahay oo dadka geystay uu maarata ka mid ahaa, iyo maarata qoraalkaas ama warqadii furnayd Ee Fahad uu soo saaray ee uu sheegay inuu u dirayo Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Coronajis. Aabbihi hooyo u yahay. Fahad. Ra'iisul wasaaraha.
Dee qof walba dabcan iyada warqadda laftirkeeda dad walba, qof walba wuxuu ka qaatay Aragti gaar uu ka qaatay.
Aragti gaar.
Anigu aan aaminsanahay inaysan ku soconin Xamse oo ay ku socotay waxaa weeye Khayre iyo Rooble oo maarata labadoodaas Aad moodid inuu dhaawac siyaasadeed u geysanayay si aysan dee siyaasadda mar dambe aysan micna uga yeelanin.
Uu ku garbaashay.
Ra-iisul wasaare ninkii la oran jiray Xasan Cali Khayrena laba marba dee dhaawac siyaasadeed waa gaadhayo. Mar waxay ahayd markii 7 daqiiqo lagu riday oo cidna ma filaynin in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo nin aad maarata u hadal badan ahaa, hadli ogaa, safaro badan samayn jiray, mararka qaarkood la oran jirayba dalka isagaa xukumee, Farmaajo Meesha waxba xukuma aan la oran jirin, in 7 daqiiqo lagu rido isaga daba dhaawac siyaasadeed bay ku ahayd.
Uu intaa ku bixi karo Ma xukumo.
Warqadan laftirkeeda uu soo saaray Fahad iyada laftirkeeda dhaawac siyaasadeed bay ku ahayd Xasan Cali Khayre, oo wuxuu ka dhigay inuu ahaa nin maaragtay dowlado shisheeye u shaqaynayay, daacadna aanu ahayn madaxweynihii isaga soo magacaaga meesha keenay. Marka warqadda kolley dabcan waxaan u fahmun inay labadaa nin ku socotay, aysan ahayn mid maaragtay ku socotay, laakiin ay ahayd.
Marka taana waa ka jawaabay ninka.
Taana waa ka jawaabay. Marka waxaa la socon karaa marka jawaabahaasi rag badan oo muhiim u ahaa ama dhexaad u ahaa Nabadii Nolol uu ka jawaabayey ee uu eedeynayey, dushana ka saarayay fashilka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo doorashadii keentay inaan dib loo dooranin, in ay maarata qaarkood qayb ka ahaayeen, iyo dhacdooyinka dhacee Gada iyo inuu raggaasi u saar ayaa keentay in Nabadii Nolol hadda ay hadlaan, isla markaana ay iska beri yeelaan qoraalada uu Caliyare Cali u baahinayo.
Waxa uu sheegay. Waaye marka Waaye marka la fiiriyo, marka aan soo koobno, Caliyare Cali ama Cali Cabdi Wardheere waa nin dhalinyaro ah, waa nin baraha bulshada aad u afdheer. Facebook hadda dhowr jeer baa laga xidhay, haddana dib buu maaragtay u soo celiyey. Meesha ku dagaalamaana waa Facebooka.
Aad iyo
Twitterkii iyo maaragtay aad maaragtay saameyn badan uguma le, laakiin meeshu aad uga dagaalamo waa barta Facebooka.
Aad iyo aad.
Marka la fiiriyo Cali Cabdi Wardheere, waan ognahay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ma raacsana. Markii uu goldaroolo ka helo waa karbaashaa.
Aad iyo aad.
Nabad iyo Nololla maanta waxay caddaysay inay xubin una ka ahayn ee uu ka baxay.
Aad iyo aad.
Maxaa laga filan karaa Cali Cabdiwardheere inuu jiha noocee aado?
Cali horta waxaa moodaa inuu hadda dhibano siyaasadeed uu yahay nabad iyo nolol. Sababtoo ah wixii intaa uu ku dadaalayay ee uu dadka la wadaagayay ee uu taageero u muujinayay nabad iyo nolol, ee laga yaabo xitaa inuu dad asxaabtiisa ama ehelkiisa uu ku waayayay ay ku kala tegayeen fikirkiisa, in maanta nabad iyo nolol iyadana ay dhahdo ninkan nagama mid maahan. Dabcan isaga laftigiisa waxaa la is oran karaa dhibana siyaasadeed ayuu noqonayaa nabad iyo nolol. Dowladda hadda jirtana iyada laftigeeda hadda maanta gowsay ka qoslaysaayo. Dhowr jeer xitaa ciwaankiisa dhimasho ayaa loogu qoray.
Yaa ku soo
Tii ugu horreysay maxaa bil lagama soo wareegin markii gebi ahaanba hawada laga saaray, laakiin dib maaragtay loo soo celiyey.
Waay.
Isaga marka hadda kulli weli mun hadlin, waxaana filayaa inuu ka jawaabi doono, sababtoo ah inta badan waa nin falcelin sameeya oo weliba si degdega u sameeya. Fikirkiisa iyo waxa uu aaminsan yahayna lama gabado. Facebookana waa runtaayo, saameynta ugu badan Facebook uu ku leeyahay, dad aad u badanna way ku xiran yihiin. Mar allaala markuu qoraal soo dhigana waxaad arkaysaa in isaga oo maaragtay qoraalkiisa ama wax uu soo dhigay 10 daqiiqo gaarin in kumanaan ruux ay ka falcelinayaan oo maaragtay siyaabo kala duwan ay uga hadlayaan.
Ay ka falcelinayaan. Uga hadlayaan.
Dadka qaarna waxay u arkayeen inuu yahay nin mabda' leh oo meeshu maaragtay ku qabaysto, ku qalajisanaya.
Soo kan ka tegay meesha ku qabaystay.
Dee isagu muusan dhihin hadda waan sugaynaa.
Hay. Hay.
Nabadii nolol baa tiri uu naga tegay mooyeen. Isagu shalay nabadii madaxweyne Farmaajo kuwii ka hiiliyey buu waxa weeye aaminsanaa oo lahaa waxa weeye way dhabar jabiyeen uu lahaa.
Okay, marka saasaa la aaminsan yahay.
Marka isaga horta mar walba waxaan ku qiimeyn doonaa isaga uu wuxuu dhihi doono.
Wax uu
Waxaan aaminsanahay weliba hadda qoraal ka soo bixi doono inuu ku adkaysan doono inuu weli farmaajismkii uu aaminsan yahay.
Ay. Hay.
Waana nin afdheer, saameynna wuu leeyahay. Dadka qaar dee
Ma laga yaabaa marka garabyada siyaasadeed ee kale inay hadda u baratamaan Caliyare sidii ay uu qayb uga noqon lahaa iyaga?
Hadda horta ma maadaama uu nin afdheer yahay waa laga yaabaa oo ninku de waa TV caadi oo socda weeye.
Kala iibsigii ciyaaraha oo Ay.
Nabadii nolol boos weyn ayuu ugu fadhiyey.
Ay.
Ama maaragtay wax khaldan ha sheego ama wax wanaagsan ha sheegee, boos weyn ayuu ugu fadhiyo, warbaahin caadi oo socoto guuraysa ayuu ahaa afkooda ku hadlaya oo maaragtay meeshii warbaahinta dadka wax loo marinayay buu isagu waxa weye Facebook dadka wax u marinayay oo kor walba marxaladda nabad iyo nolol ay marayso iyo maaragtay sida ay tahay halka loo jihaysan doono sanada kadib, waxyaabihii dhacdooyinka haya dhacay hadda waxa jira mar walba uu la wadaagay.
Ama wax saxan ha Ay. Ay.
Marka waa nin saameyn loo, waxaan filan uun kooxdii uu maaragtay hadda raacana inuu boos fiican uu buuxin doono.
Waay.
Dhaliilo kala duwan oo loo jeedin jiray waa jiraan oo dadka ay dhihi jireen oo dee micno aan lahayn oo dee waxyaabahaas waxba micno mala, waxba micno mala.
Aad maya, waxba nama khuseeya, nama khuseeya, nama khuseeya. Su-aasha u dambaysa, su-aasha u dambaysa, ninka la yidhahdo Cali Cabdiwardheere, dadka qaar waxay leeyihiin iyo raggan uu khawaarijta siyaasadeed ku tilmaamay, meelaha ugu badan ay isku qabteen waxaa ka mid ah gurigii dhowaan lalahaa waa la dhisayaa ee madaxweynihii hore loo dhisayay.
Aad iyo. Aad iyo aad.
Waxaa la leeyahay Cali Cabdiwardheere iyo Sheekh Cabdi Xirsi iyo raggaas waxaa ahayd ragga ay ka goonayd inay gurigaa dhisaan, laakiin in gurigaasi uu istaago oo lacagihii dadka Soomaaliyeed laga ururiyeyna ilaa iyo hadda aan meel lagu sheegin, waxaa ka mas'uul ahaa baa la leeyahay raggan uu khawaarijta siyaasadeed u bixiyey.
Aad iyo aad.
Marka ma laga yaabaa khilaafkan in uu halkaa ka yimid oo hami ay lahaayeen ama taariikh ay rabeen ama rikoord ay rabeen inay dhigaan oo ahaa in guri qasriya Muqdisho looga dhisay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, in raggani ay maaragtay hor istaageen, lacagihiina jeeb gaar ay ku dhaceen, sidaana maaragtay xaalku uu midmadowga ku soo dhexgalay ilaa ugu dambeyn warqadan la soo saaray?
Horta dadku dee siyaabo kala duwan bay uga hadlaan, uga falcelinayaan. Nin walba dee waxbuu soo qaadanaya oo uu gundhiga uga dhigay ama uu maaragtay sabab uga dhigayaa khilaafka nabad iyo nolol iyo halka uu ka yimaado. Laakiin anigu waxaan aaminsan horta khilaafka nabad iyo nolol iyo in la is eedeeyo hadda oo weliba fashilkii doorashada la isku eedeeyo waxa uu ka soo bilaabmo maalmihii ugu dambeeyey ee doorashadu ay ka soo bilowday.
Doorashada aad iyo
Cali Cabdi Wardheere ragga hadda khawaarijta siyaasadeed uu ku tilmaamayo ee Fahad uu ka midka yahay sida dadka badan ay aamineen, inkastoo magac uusan xusin, ninkii aadka u difaacayay ahaa markii Fahad Jabuuti laga celiyey ee loo diidanaa dalka inuu soo galo, ninkii aadka u difaacay ee Facebookiisa qoraalka soo dhigay ee weliba waxba aan reebanin ee isqaawiyey ee taageero maaragtay 100% wax dhaaf u muujiyey isagu ahaa.
Xad dhaaf u muujin.
Marka in hadda la is eedeeyo guuldarradii doorashada iyo maalmihii u dambeeyey ayaa ka soo bilaabatay. Dee waxa weeye rag badan oo laga yaaba la isku haleynayay in meelo kala duwan ama lacag ugu xishaan ama wax kale ugu xishaan in maaragtay ay ka aadeen, halkaas unba ka soo bilowday. Guriga laftirkiisa waa noqon kartaa, iyada laftirkeeda waa qayb bay ka noqon kartaa. Ma lama dhihi karo waxa weeye gurigu wuu ahaa khilaafku ka soo bilowday ama halkaas laakiin qayb ka noqon karaa, sababtoo ah habeen ku dambeeyay guriga wax la isweydiinayay wey gurigii la dhisay ee lacagtii la ururinayay.
Laakiin qayb bay ka noqon kartaa. Malaayiinta lagu ururiyey.
Cabdirashiid Duqo, afhayeenka madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo, dee raggii u ololeynayay markaas ee hadlayay ee dadka maaragtay akoonada soo qorayay ayuu ka mid ahaa.
Akoonadiisa lagu soo qoray.
Xagee gurigii ku dambeeyey? Dhismihii muu ku socdaa? Ma la bilaabay?
Lacagtii baa maaragtay weli Kala go'day oo maaragtay hakad gashay oo waxba la sugaya iyo laftiska wax la isweydiin kara weeye.
kala go'day.
Marka meelaha laftirkooda, meelaha iyada laftirkooda aad mooday inuu isfaham darrada nabad iyo nolol dhex martay ay ka dhalatay, yaa la is oran karaa in gurigaas uu qayb ka ahaa. Gurigiina dawaaga meesha ku dambeeyay kulley ilaa hadda in ololihii la galay baa uu nagu dambeysay.
Lacagta loo
Meeluu ku dambeeyey, xataa dadkii lacagta bixiyey ee dadka qaarkood aan wareysanay baa jira innaga oo sheegay in lacag bixiyeen.
Aad iyo aad.
Dadka lacagtoodii meesha aaday Lama ogo.
Ma oga.
Marka taa laftirkeeda in la isweydiiyo.
Iyagu ma ogyihin meel aad Kuwii bixiyey lacaga.
Kuwe? Ma filay. Ayaa laftirkooda waxay su-aal qabaan lacagtan xaggee aaday, bal guriga xagee ku dambeeyey? Ilaa hadda haddii hadda guri la dhisi lahaa, dadkaas waxay sameynayaan lacagtanadii meesha aaday Wakaas waan garanaynaa.
Gurigaas ku baxay. Waa saas. Aad iyo
Laakiin ilaahay maanta gurigna lama dhisin, lacagtoodiina waa ka baxay sida dadka qaarkii ay sheegeen. Wax jawaab oo loo hayo lacagtoodii meesha aadina ma jirto.
Ma Aad
Waxyaabaha marka khilaafka dhaliya laftirkeeda yay qayb ka tahay.
Ka noqon kartaa, waay.
Waxyaabo badan oo laga yaabo sida fashilkii kadib halkaa looga ambaqaadi lahaa, laysula jaanqaadi lahaa, ee wixii khaldamay loo sixi lahaa laftirkeeda iyo in la is eedeeyo, wixii khaldan la isku eedeeyo laftirkeeda qayb bay ka noqon kartaa waxyaabaha keenay in maanta la is eedeeyo.
Qayb bay ka noqon.
Calina maaragtay maanta waxa weeye Baxda loo tuuro.
Aad baa Go out la yidhahdo. Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Ilka Casa ayuu ahaa. Intaan kusoo gabagabay qodobkan, inta aynu qodobo kale isugu soo laaban doonno, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.